Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta laha iyo meel kastoo aad ka joogtaan caalamka iyo dunida dacladeeda, waa maskiinka alle walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo idinka salaamaya magaalada Memphis ee gobolka Tennessee ee cariga Maraykanka. Saad arkayseen ba, galabtay anigoo safar dheer saakay soo galay kuna jira, haddaan Ilaahay ku idmahayo, ayaan masjidka imid, halkaas oo aan ka afuray, maasha Allah. Salaadii taraawiixdan halkaan aan kula tukannay walaalaheen. Waxaan la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed, inkastoo ay badankoodii ay kala tageen kadib markii ay salaadda taraawiixdii ay tukadeen oo aan wakhti aan isu weynay. Haddana waxaan la kulmay walaalkeen Cali Muhiina oo halkan taagan, oo ah nin security ah, qalabkiisii iyo hubkiisii saad ujeedaanba ku rakiban oo xiran, haddii la kudma bastooladihiisii iyo qoryihiisii. Halkan haddii la kudma walaalkeen asaguna Axmed Nuurudiin Moxamed Muuni, haddii la kudmaayo. Walaalkay, khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayr. Aad baan ugu farxay hawsha aad haysid, walaalkay, oo ah adigoo maasha Allah parkingkii kaga shaqaynhaya, adigoo muslimiintii waardiye u ah, oo haddii la kudmahayo, haddii la kudma hubkii wata, haddii la kudmahayo. Soo dhawow, barasho wanaagsan. Magacaaga muxuu ahaa?
Nuruddin Maxamed Munye.
Adigana?
Ali Muhina.
Cali Muhiina, maasha Allah. Barasho wanaagsan. Soomaali oo dhan ayaad idin daawanaysa, insha Allahu tacaala, dunida dacladeeda. Meeqa sana ayaad, Cali Muhiina, degan tahay meeshaan?
Since 2001.
Ilaa 2001-dii?
Yeah, kowdii.
Waa 16 sano meelahaas, haddii la kudmahayo. Adiguna meeqa sana degan tahay?
Almost the same.
Soomaalida halkan degan meeqay dhan yihiin?
Adiga waxaa waaye ugu yaraan, adiga ma badano, around 100 meelaha soo ma?
Yeah, ka badan.
100, 300 oo qoys miya?
Meelaha saddex, adiga 300.
Qoysaska miya?
Ha.
Mise dadka?
Inta Nashville lagu daro different way.
Nashville iska daa, halkan, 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 halkan.
Halkan waxaa adiga ugu yaraan 150.
Ka waran Soomaalida halkan jooga? Ma dad isjecel baa oo isku xiran?
Aad u sufan yihiin.
Oo isjecel?
Aha, waa isjecel.
Qabiil iyo waxaas ma ka jiraan meeshan?
Ma jiro, waxaas.
4.5 ma ka jiraan meeshan?
No, ma jiro.
Cali Muhina, waxaan kaa waraysanaya maalan ba hub baa ku xiran, securityna waa tahay, Ilaahay ha kaa ajar siiyo. Magaalada Muqdisho baryahan dowladdu waxay ka waday waxa la yidhahdo hub ka dhigis, oo ah dadkan qori shilke iyo baasuuke iyo dhishiike iyo magaalada lala dhex marooya. Ma maqlaysaa? Markii la yidhi hubkii hala dhigo, dadaa waxay dheheen qabiilaa loo jeedaa bay dheheen, annagaa noola jeedaa bay dheheen.
Sax wa.
Hubka mana ka dhigaa baasuuke, dhishiike, shilke. Marka dowladdu waxay tiri AK-47 iyo waardiyahaaga hayso. Okay, dalka Maraykanka habka sida hubka loo haysto, hubka midna waa sharci darro oo wixii hubkii aysan dowladdu ka warqabin, midna waa sharci. Ma ruqsad baa u haysata adigu hubka?
Aha.
Ya?
Mana ina shu huba sharciyan ku leeyahay.
Hubka aad haysatid ma sharci baad u leedahay?
Ah, sharciyan u leeyahay.
Sharci. Marka hub baa ku xiran, walaalkay, baaraka Allahu fiik, bastoolado iyo qalab baa ku xiran. Dariiqaad u martay muxuu yahay? U sharax Soomaali matalan ba, yani dowladnimadu waxay tahay iyo hubka sida loo qaato. Hubkan aad haysatid waxbaad ku waardiyeynaysaa.
Sax wa.
Waxaana loogu talagalay dadka criminalka madaxa inaad ka toogatid. Haddii qofkii dadka weeraraya, sharci waxaad u leedahay, waa lagu tababaray, sharci waxaad u leedahay inaad qabatid, badbaadisid dadka.
Sax wa.
Haddii xataa ay noqoto inaad toogatid, waad toogan kartaa. Okay, sharcigan see ku qaadatay? Xaggee tagta?
Marka mana driver license ka tagay.
Meesha driver license laga qaato, warqadda dowladda hoose, waxaa la dhahaa
Permit.
Permit.
Permitka. Ma qoriga permitka usoo qaadata marka?
Permit aan leeyahay, securityna waan leeyahay, macnaha license securityna waan galay.
Okay, yaana isku khaldin. Meesha ID-ga ma waxaa laga soo qaataa ID-ga adiga aqoonsigaaga, mise hubkaad waxaad u soo qaadatay ogolaansho, permit?
Permit mana hubkan ku wado iyo laba mana laba sharciya baan leeyahay.
Okay, bastooladan marka haddii la kudmahayo, shuruudda lagugu xiray markii lagu siinayay, ma sharcigaaga lagaa qaaday inaad tahay American ama ID-gaaga, addresskaaga ma lagu soo baaray?
Waa lagu soo
Criminal background dhigaaga ma soo baaray inaad mooryaan ahaad, inaad dad dishay, wax dhacday, wax boobtay, dembi aad gashay, ma lagu baaray?
Inta laysiin. Waa loo baaray, waxa waa inta laysiin ba loo baaray ba.
Waa lagu baaray?
Waa loo baaray ba.
Horta intaan hubka lagu siin Adigaa lagu baaray?
Laysiin ba mana. Waa lagu baaray ka baad kadib ba laysiin.
Inaad markii lagu arkay inaad tahay nin aan Clean oo dembi aan lahayn, Yaa waxaa loogu ogolaaday In lagu ogolaado permitka, haddii la kudmahay.
Clean. Dembi aan lahayn. Ina laysiin.
Okay.
Dhalinyarta waa soo socdaya.
Waay, dhalinyarada ha yimaad usayir. Okay.
Kale Abdullahi.
Markii lagu siiyey marka, markii lagu siiyey, baaraka Allahu fiik, ma tababar baad gashay?
Tababar waan galay, manaha adiga 16 hours.
16 saac. Maxaa lagu bara marka?
Marka waa la galaysa maana si loo shoot gareeyo, si manaha qof Si loo toogto.
Sida wax loo toogto. Sida bastoolada loo qabsado.
Loo qabsado.
Okay.
Iyo
Mar ma jirtaa la isticmaali karo iyo mar aan isticmaali karin?
Oo qoriga?
Haa.
Aha, manaha haddii waxa adeeg kuusoo manaha ku imaado qof manaha ku imaado self defense, qof attack markuu kula imaado oo kale.
Self defense,
Waa ku dhufan kartaa.
Ehe.
Ma ku dhufanaysid marka, warna siinaysaa.
Ahe, inta kalena laguma ogolo pepper spray.
Goormaad ku dhufan kartaa qof?
Marka qofkii marka guriga aad u jebiyo ka dhig bana ama meel u imaada ama ama life kama give you risk mana ina waxaaga ku rabo
Ama your life danger. Ah, danger.
See riski kugu geli? Tusaale riski maxaa? Tusaale khatarta u geli maxaa ka mid ah?
Macnaha naftiisa soma naftaada
Naftaada mana babadinaysaa qof mana hadduu kusoo mana
Ma haddaa qof isku xanaaqdaan, qof baa kula hadlayo.
Maana
Waraa, waraa, maxaa iga rabtaa, waraa buu ku yidhi, waa isku xanaaqdeen, ma la baxaysaa?
Ma.
Ee.
Manaha qof haddii waxaaga dhac rabo inuu ku dhaco ama gaarigaada fadhiisa, mana qof ku imaado mana ku dhaco gaariga ku dhaco.
Sax, bastooladaas waa qaadan kartaa.
Borsada
Ohio waxaa ka dhacday mall la yidhahdo Aran, yar Soomaaliya waa xasuustaa weliba beeshiisii iyo Majeerteen buu ahaa, yar fiican buu ahaa. Nin tuugaa, laba tuug baa soo galay, wuu toogtay. Tuuggii baa waxaa la siiyey tigid. Tuuggii la dilay yaa tigid la siiyey, isagana waxaa yidhi "Thank you", ila dukaan buu raba inuu dhaco.
Sax wey.
Madaxuu ka toogtay marka tigid baa la siiyey. Marka Soomaaliya 1 malyan dad ku dhow oo kor u dhaafa la dilay. Adiga maxaad aragtay? Ma qof leeyahay ashaado? Maxaad aragtay? Bal nooga shakee Soomaaliya, bal nooga shakee, bal nin odayana waa tahay baalkaaga dhes. Soomaaliya waa dadka in la dhaco, la dilo waa piece of cake, nafta in la gooyo.
Nafta loo gooyo marka la yidhaho mana.
See sameeya? Bal tus, bal see sameeya?
Shahaado hor ya shahaado ama
See sameeya? Budhug biya, bal qorigaaga ku tilmaam, bal kaan isticmaal. See ashaada maa lagu leeyahay? Maxaa lagu leeyahay? See lagu leeyahay? Ashaada maa lagu leeyahay? See lagu leeyahay?
Mana shariica maaha ina mana.
Maya, Soomaaliya ka sheekeynaya. See lagu leeyahay?
Marka shahaado lagu leeyahay kabad lagu
Ashaada lagu leeyahayba.
Ah, kabacdi waa la kharajinaa.
Kabad lagu leeyahay.
Ya ma ashaada lagu leeyahay?
Shahaado lagu leeyahay.
Tus, see lagu leeyahay? See lagu leeyahay? Qorigii waa karaa badala. See lagu leeyahay? Tus walaalkii, see lagu leeyahay? Bayna tus, waa lagu daawanaya fi fadlana tus. Yani saa u tilmaan, yani maxaa lagu leeyahay? See lagu leeyahay?
War shahaado hor ya shahaado.
Ashaado, ay.
Abad lagu leeyahay.
Budhug ay waayahe dadkan waa sooman yihiin, qur-aankii bay akhrinayaan, laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullahi bay leeyihiin, jannay rabaan, naar bay ka baqayaan, xaj bay aadayaan. Yani mooye see u aragta adiga dadkan? Yani nafti bay goynayaan, Ilaahay xaaraan shay.
Ayaga ilaahayooda sama marka ya.
May, yani maxaa yani islaamku miyaa baneeyey?
Islaam ma kasaas islaam weyno.
Ya.
Islaamnima ma.
ولا تقتلوا النفس التي ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. إلهي يقول: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه إيه؟ جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له إيه؟
جهنم. Qur'aanka laga sheeg.
إلهي عذاب وين بو دياره قفكي قف مؤمن كسو دله فجزاؤه جهنم.
Weligooda ma baxaan.
Ka waran Soomaaligu qof waxaa la ninkaan hadda noo sheegayay.
Suuratu Nisaa iyo Naxal.
Yani walaalkeen yani barabiyo walaalkeen haddii Ilahay kuidma, jazaaka Allahu khayr. Yani suu hadda nooga sheekaynaya, qof muslim baa leeyahay ashahaado, qof baa waxaa leeyahay godkaaga qodo, godkaaga qodo, godkii buu diyaarsanaa, asagaa diyaarinaya, wow ya godkii yaa qodaya kan la dilaayo, maxaa le godka qod, godkii yani.
Godkaaga diyaar waay.
Waxaa leeyahay kafantaada xiro haye. Marka yani maxaad kula talinaysaa Soomaali, walaalkay?
Macnaha inaa mana dagaalka iska joojiya, dadkaas oo kala daalay mataqaana, waana qof walba wadankiisina kula meeshan wadanka waa kula maadaama risikaan soo doonayna, laakiin maadaama macnaha inaa xurnimay noqoto aan ku laabno
Wadanka
dalkeenna.
Ya dalkeen.
Meesha rafaad.
Ya mana rafaad maba jirto, laakiin manaha ina laakiin sidii Ciyaalkii, dadkii manaha dadku waa
Ciyaalkii, diinteena.
Dhaqanka iyo waxaas
aruurtu waa halaabeen, aruurtu waa halaabeen.
Sax.
Aruurtu waa halaabeen, aruurtu heshiisya aboy noqdeen manaha.
They change.
They change, ma fahan?
Marka kaniisa yani khatar bay ku jiraan, gaalnimay khatar ku jiraan.
Yaa yaqaana futurekeena mana gaal mana ma ogaan kartina muslim yahayna gaal yahay, ma kala ogaanaysid.
Sax.
Ma kala ogaanaysid.
Waa khatar marka.
Khatar.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka walaalaha inay isdaayaan oo walaaloobaan?
Inay walaalooda mana sidii hore Soomaaliya waagii hore ku noolaan jiray, mana waagii hore qabiilanimo ma jirin Soomaaliya.
Sax.
Qof walba sidaas mana walaalkii wana walaalo, ma fahantay? Maqaya galaysa adiga mana shan qof hal meel aad fadhiisanaysin, waxaa qabanaysin, hal qof aa dhiibay lacagti manaha barasho mana walaalnimo iyo jecelnimo, ma fahantay? Hadda jeelka
Hadda marada baa laga furanayaa ya rooti haddaad suuqa la martid bac yar waxaan leeyahay ku nasiibso dhash waa bac yar rootigaa ku jiraya. Maxaa leeyahay marka ku nasiibso waa rootiya maryaha lagaa furanaya. Bililiqa ma maqshoolaya? Bililiqo, bililiq ma maqshoolaya? Bililiqo, bililiq maxay tahay? Maxaad ka taqaanaa bililiqo?
Billiq waxaa
Dukaamaha marka waxay dadku wax jejebinayeen.
Ya.
Waxa dhacaya.
Alaabaa dhacaya.
Kuwa beeraha dhacane.
Beeraha dhacaya ama guryaha.
Geela reer Mudugna geelay dhacaan.
Meelay tagayaan.
Qaar naagahay dhacaan Soomaalida.
Ilaha dadka ma dhaafin, ilaha dadka way dhaafin.
Ya.
Naagay kubsanayeen.
Ya.
Naagay kubsadaan, waxay dhaafeen male.
See u aragtaa marka? Maxaad kula talinaysaa?
Maxaa la talin kara? Manaha qof walba adduunkii dhan waa ogaaday inaa Soomaaliya.
Adduunkii waana ogaaday.
Ya, wana ogaaday, manaha qof aan ogaan male Soomaaliya manaha habkii ku isticmaalan.
Marka ka u yar fiiri walaalkay, hadalkii oo kooban fiiri. Magaaladii hadda Muqdisho nabad baa soo caraftay.
Sax waay.
Hubkii baa laga saaray. Dowladdu waxay tiri hubkaan saas dhe wax yar, hubkaan bastooladaa ku xiran, ninkii amni rukhsad qaadanaya waa u bannaanta, laakiin shilka 37 baasuuke birigan saaxiib kale istaag. Waxyaalahaas adiga marka maxaad leedahay? Soomaali nabaddu maxay ku jirtaa? Amniga in la sugo, security-ga wax fiican mata. Adiga hadda security sugaysaa, security-ga dadkii in amnigu xoog lagu shaqeeyo oo ciidanku xoog shaqeeyaan oo boolisku shaqeeyaan oo nabad sugiddu shaqayso oo ninka criminalka la soo qabto oo justice-ka la hor keeno, maxkamad la hor keeno, ma dulmi baa mise waa wax fiican dowladnimo?
Waa dulmi soo ma?
Waa dulmi.
Wax fiican waaye.
Waa mana waa fiican waay.
Kee kuma?
Adiga af Soomaaliga makaa lumay munye. Waxaan ku yidhi criminalska in la qabto, dambiile, hubka la aruursho, nabadda laga shaqeeyo, Ilaahay dadkii cadaalad ku noolaadaan. See u aragtaa?
Waa good.
Ya.
Waa fiican.
Dadkii qofkii diida marka ma la dhegaysanaya? Marka Soomaalida oo dhan ma sugaysa mise waa in la Ya, in la dhaho waayo ya.
In la joojiyo. Qof inaa istaag waano.
Waa in la fuliyo soo maha sharciga?
Sax, shariic xoog.
Xoog lagu fuliyo.
Xoog ha.
Mooryaanta gacmaha laga jaro.
Ah, kulle.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا in la dilo أو يصلبوا crucifixion la salbiyo.
Horta Kow laga siiya.
Ya.
Masa.
أو تقطع أيديهم وأرجلهم lugaha iyo gacmaha isdhaaf loo jaro.
Khalaas.
أو ينفوا من deportation, dhulka laga saaro yani.
Masjid inaa macnaha wadika wala.
Diinta haddii lagu dhaqmi lahaa. Okay, waxaan ka sheekaynaa marka walaalnimada, Soomaalinimada iyo islaamnimada, dad muslimaana. See u aragtaa إنما المؤمنون إخوة baa Ilaahay, mu'miniintu oo keliya walaalo ah. See u aragtaa walaalkay, mu'miniinta walaalo waaye?
Mu'miniinta waa la Of course.
Ya. المسلم أخو المسلم, muslimka muslimka walaalkiisa waaye.
Shiica noqdo, sunni noqdo.
Aa, shiica nooga kaadi. Shiic, sunni, sunni nin Abubakar caaya walaalkaa maane. Sunniyiinta sunna nin Abubakar iyo Cumar iyo nacaladaya oo gaalo leh.
Okay, sorry.
Kuwaas xagga naga saar. Okay, mooye, ugu dambayn Soomaali maxaad fariin u diraysaa, messagekaaga?
Message waxaan dhihi karaa mana adiga khayr axmaad mana u rajeynaya walaalahayna mana ina dagaalka iska dhaafan, qof walba mana free mana nafaas helana wadankiisa kula.
Dalkiisa ku noqdo, dalkii ah lagu noqdo aad leedahay.
Wadanka lagu noqdo.
Okay.
Kan kalena meeshana alxamdulillah, meeshana mana na dhibaato kuma qabno maanta Maraykan naftigiisa.
Adiga intaad hubkaan aad haysatay oo masaajidkan beydka Ilaahay aad waardiyeynaysay, wax ku soo weerara ama criminals maaragtay?
Weli ma.
Ilaahay baa ku dhowray.
Ilaahay dhowr Ilaahay.
Weli xabadaadu ma dhicin?
Wiil ma dhicin.
Ya.
Mana tababaran ka ahayn, tababarkii markii sharciyadii dhacdo xaggasaan taga tababaran soo gala, tababarkan soo galay.
Ya. Marka Maraykan ninkii qaadanaya waa loo ogoliyey?
Waa loo ogoliyey.
Kow, maxaa la sameeyey? Waa lagu soo baaray inaad criminal ahayn, dembiile ahayn.
Kabacdi traininga galaysaa, shootki.
Shoot, toogashada yaa lagu baray si wax loo toogto.
Si wax loo toogto, manaha rangigay dhahaan.
Maxay dhahaan range?
Rangiga. Marka kabacdi ana markii dhacdo every day, mana every 2 years have to go there for 4, 8 hours for Yeah, tababar.
Oo tababar ah? Afartii sanaba mise labadii sanaba?
Labadii sanaba.
Marba waxaa lagu dirayaa tababar, training.
Tababarka marka.
Okay, Ilaa iyo intii aad qaadatay, maxaad dareentay adigu marka hubka intaad qaadatay?
Weli wax dhibaato ma arkin, Ilaahay markiisa.
Sharaf ma dareentay laakiin iyo cizo?
Alxamdulillah, manaha.
Yacni iyo kalsooni Ilaahay aad ku qabtid iyo inaad waddada aad mari kartid anytime.
Ilaahay ku qabo. In America, anywhere kan.
Okay, maalan ba gaarigaagaad wataa, boolisku markuu ku daba galo, taargadaada markuu dhufto, ma dareemayaa inaad hub haysatid? Ma u soo baxaysaa?
Manaa inaa laakiin way arkaan meesha marka iyaga maraya markano.
Hay.
Taagan bay arkaan.
Ma ku yaqaanaan mise magaalada adoo saam ku dhex mari kartaa magaalada?
Way yaqaanaan sharciyada hadda la geliyo isla markii automatic mana.
Maya, gaarigaaga marka la geliyo, platekaaga, taargadaada, ma soo baxaysaa inaad hub haysatid? Okay, boolisku hadduu ku joojiyo aad hub haysatid, maxaad samaynaysaa?
Waan siiya labadii sharciya, waan siiya driver license iyo
Ma driver license siinaysaa mise hubkaa siinaysaa marka hore?
Kan driver license iyo mana permit.
Ya.
Ah, permitkaas ka siiya.
Permitkaa tusaysaa?
Ah, tusa labadood.
Okay, intuu ku baarayo hubka see ka yeelaysaa marka?
Intee baaraya?
Masee u dhiibaysaa?
Mana waa ogaanay marka labadii sharci markaan siiyo, waa ogaanay inaan qori saaran gaariga.
Kulama hadlayo?
Man le. Ah, waa mana markii
Okay, magaalada dhexdeeda saa ma ku mari kartaa?
Waan ku mari karaa meel walba. Ana waan la lugeyn karaa meel walba.
Waa boolis oo kale.
Ah.
Marka ma boolis baa ta adiga mise security oo private?
Security aan lahaa, mana driver license, mana permit aan leeyahay.
Ma company baad u shaqaysaa?
Aniga?
Ah, mise?
Binafsi.
Adigaa company isu ah?
Ah, aniga company.
Waa security, tababar baad qaatay, adagaa laysin samaystay.
Aniga wax kaas aniga.
Waxaa companygaagaa samaysatay, adaa shaqadaada haysta.
Anaa shaqada haysta.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik wa axsan lagu. Waa walaalkeen, magacaaga muxuu ah?
Ali Muhina.
Cali Muhiina, degmadee ka timid Soomaaliya?
Ah, Kismaayo.
Maasha Allah, magaalada Kismaayo. Reer Kismaayo waa ku daawanayaan. Cali Muhiina, maxaad kula ehelkii iyo qaraabadii, ciiddiina waa soo dhowdahay. Yacni naynaasta lagu yaqaano oo caanka qaraabadu ay ku tahay, Cali Muhiina, eheladii xagga joogta, awowga naynaasta loo yaqaano waa lagu daawanayaa. Maxaa loo yaqaanaa naynaasta oo caanka ku awowga?
Marka magayga Ali Muhina, mana Ali Muhina awowgay, maga awowgay aan ku isticmaala.
Muhiina marka waa magac awowga. Marka awowga caan buu ka yahay Kismaayo.
Kismaayo.
Reer Kismaayo, Muhiina waa ujeedaan, reer Kismaayo waa ujeedaan Muhiina oo qalabkiisa iyo hubkiisa iyo bastooladiisa haysta. Soomaaliya haddaad tagto, ma laga yaabaa inaad ka qayb qaadatid amniga qaranka Soomaaliya oo dalkaaga aad u shaqaysid? Waxaa loo baahan yahay ciidan, waxaa loo baahan yahay askar, waxaa loo baahan yahay dad amniga suga. Inaad ka qayb qaadatid ma laga yaabaa oo dalkaagii, yani waxaa lagugu qaadanaya adigoo kale ama kabtan ama gaashaana lagugu qaadanaya, maadaama dalka ugu dilay kudmahayo awoodda badan, Ilahay baa awoodla caalamka aad joogtid, laysanna aad ku leedahay, tababarna aad qaadatay, jaamici oo kale aad tahay. Marka dalkaaga inaad tagtid oo nabadda aad wax ka sugtid, Ilaahay baana ajarkaa siinay. Hadda beydka Ilahay baad waardiyeynaysaa, waana cibaado, waa mujaahid fii sabiilillahi baa tahay. Diinta Ilaahay baad u nusraynaysaa oo guriga Ilaahay iyo muslimiintii salaada tukanaya ayaad waardiye u noqotay oo isxilqaantay. Ilaahay ha ka ajarsay subxaana wa tacaala. Ugu dambayn, mar labaad, mar saddexaad, dowladda maxaad u dardaarmaysaa inay dalka amniga ay sugaan, cadaaladda sugaan, ee qabyaaladda lala diriro, soomaalinimadii la soo celiyo? Maxaad madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, wasiirada, dadka u dhaartay dalkan inay ay hoggaamiyaan, maxaad kula dardaarmaysaa?
Wallahi aniga waa iska salaamayno, manaha Ilaahayna ha caawiyo dadaalkoodana, Ilaahay manaha kheyraa ka siiyo.
Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in la heshiiyo. Shir baa hadda Xamar ka socda.
Sax
Dib heshiisiin, reconciliation. Heshiiska Ilaahayna waa ammaana, wuxuu yidhi heshiiskaa khayr leh, wasulxu khayr. Soomaali faradheer iyo faragaab, jareer iyo jileec, inay heshiiyaan oo Ilaahay ka cabsadaan, ma kula talinaysaa?
Aniga mana baryo baan ducaan u barina, mana meel walba, wadan walba mana dagaal ka socdo ilaa waxaan.
Joojiyaad leedahay.
Ilaahay, Ilaahay.
Ilaahay ka cabsada.
Ilaahay ka cabsado.
Oo heshiiye. Walaalkay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay ha kaa ajar siiyo. Waa walaalkay Cali Muhiina oo haddii halkaa soo istaag, ila soo istaag, ila soo istaag. Walaalkay Cali Muhiina oo qalabkiisii iyo bastooladihiisii iyo hubkiisii sita oo security officer ah, commandos ah, haddii Ilahay gudmo, commandos haddii Ilahay gudmaayo, Soomaaliyana u soo socda in uu mooryaanta iyo dadka criminalska ah uu hawl fiican iyo shaqo adag uu ka qabto. Cali Muhiina oo ah sargaal sare oo ku sugan dalka Maraykanka, hubkiisii iyo qalabkiisii hadda saacaddan xiran, diinta Ilaahayna u gargaar. Cali Muhiina Kismaayo ka yimid haddii Ilahay gudmaayo.
Takbiir.
Maasha Allah, maasha Allah. Muhi, hadda waxaa ka timid adigu magaalada ka timid?
Baraw.
Baraaw. Cali, adigu Baraaw miya?
Ah, bra bra.
Baraaw.
Muqdisho, Muqdisho.
Baraaw hadda Mudug baa degay.
Muqdisho bra.
Soomaali faradheer qaadatay hadda Baraaw. Baraaw waa la qaatay.
Soomaalida waa la qaaday.
Haddaan rabno inaan daawano markaa.
Okay, insha Allahu tacaala. Cali Muhiina, ugu dambayntii qalabkaaga tus, adiga qalabkaaga saas u istaag.
Waa Cali Muhiina oo ah sargaal security ah, waa commandos. Ha u dhowaanin, ha ku soo khaldamin, iska jir. Haddii la gudbo, Cali Muhiina Ilaahay buu adkaartu akhristaa, Qur-aanku akhristaa, diintu u hiliyaa, dalka amniga Maraykanka ayuu amniisa sugaa. Wakaas qalabkiisii iyo bastooladiisii. Nin sharciga loo diidan yahay hubka ma jiro, laakiin hubka waa in loo maro dariiqa sharciga ah. Dowladnimadu wataas. Permit buu leeyahay oo rukhsad buu haystaa, tababarna wuu qaatay, waa la soo baaray, backgroundgiisa la soo baaray, waxaa la soo baaray inuu criminal dembiile yahay. Qof dembiile ah lama siiyo hub. Marka nin mooryaana inuu dhaho hubka ha lay siiyo, mamnuuc. Jazaakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Cali Muhiina iyo Munye oo ku sugan, haddii Ilaahay kudmahayo, magaalada Memphis ee dalkaasi gobolka Tennessee ee cariga Maraykanka. Cali Muhiina iyo qalabkiisii, bastooladiisii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.